Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, weli waxaan dul taagannahay mowduucii ku saabsanaay shidaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay horta in shidaal la soo saaraa waxay faa'iido u leedahay dadka Soomaalida oo dhan iyo dalka ayay runtii faa'iido u leedahay. Maxaa yeelay dalku wuxuu gaaraa horumar, barwaaqo iyo maaragtay muxuu ahaaye in uu Soomaaliya ay awood u yeelato inay runtii isu tashato. Marka waxaasoo wanaag ah ayaa ku jira, qof diidan in shidaal lasoo saarana ma lahan. Laakiin dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan waxay tahay hanaanka shidaal soo saarista loo maray. Xalay fiidiyoga aan ka hadlay waxaan sheegay in shaki uusan ku jirin dhanka xukuumadda iyo khaasatan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu xil iska saaray inuu difaaco shidaalka Soomaaliya, dhaqaalaha kasoo baxana si siman loo qaybsado. Taas wax shaki ilaa hadda kama taagno. Laakiin midda aan ka hadlayo waxay tahay, ama mowduuca maanta meesha noo saara waxay tahay, dadka Soomaaliyeed weli ma aysan heshiinin. Soomaaliya Raaska Caseer ilaa Raas Kambooni dadka degan heshiis kama ahan, kuma ahan shidaalka. Dad inta isu yimid heshiiyey, ku heshiiyey inay shidaal soo saartaan, faa'iidada kasoo baxdana ay wadaagaan ma ahan. Maxaa yeelay siyaasaddii aanba laga heshiin, khayraadka lagama heshiin karo. Waana waxa ugu daran marka khayraad iyo lacag ay timaado meesha, way dhowdahay dadku inay isku dilaan, wayna sahlan tahay inay qori isku qaataan, ay isku laayaan. Maxaa yeelay ayadoon marka hore loo helin heshiis dhammaystiran oo Soomaali gacmaha aysa saaran oo aysan dhihin waxaan ku tawfiiqnay oon isla aqbalnay inaan shidaal soo saarano, kadibna shidaalkaas faa'iidada kasoo baxda aan qaybsano oo si isla eg u qaybsano, Soomaaliya meelay ku tiri ma jirto. Madaxweynahan hore noogu sheegay oo waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheikh waraysi hadda ka hor oo baxshay inuu ku sheegay shidaal haddii lasoo saaro dadka Soomaaliyeed ayagoon weli hadda ay dib heshiisiin loo helin in ay dhici karto inay isku dilaan ama isku laayaan ama ajnabi oo ka qaato oo runtii laga boobo. Bal wax yar muuqaalkaas intaan sharaxaadda gale u gelin, bal waxaan isla daawano muuqaalkaas. Waxa hadda aan ka digaya aniga waxay tahay dadka Soomaaliyeed weli ma aysan heshiin oo kuma heshiin inay khayraadkan la soo baxaan, qaybsadaan. Meesha ma taagno dowladda boobayso, meesha ma taagno madaxweynaha boobaayo, meesha ma taagno. Horaa in kugu sheegay xalay waxaan idhi madaxweynaha wuxuu yidhi shidaalka inaan ilaaliyaan rabaa, dadka Soomaaliyeed uu ilaaliyo oo si siman loogu qaybiyo. Taas shaki kuma jirto, walwalna iguma hayso, kamana baqaayo. Waana aaminsanahay in madaxweynaha shidaalka la soo saaro oo dadka si siman ugu qaybin doono, uusan ka maaragtay muxuu ahay dowladdiisa aysan musuqmaasuqi doonin oo si cadaalada loo qaybin doono. Taas shaki igama jiro. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxay tahay dadkii Soomaaliya ayagaaba heshiinin oon ku heshiinin hanaankii shidaalkan loo soo saari lahaa iyo sida loo faa'iidada loo qaybsan lahaay ama 5% la sheegay loogu qaybi lahaay, kama aysan heshiin. Marka soo taasi ku tusi mayso in haddii lasoo saaro shidaalkaas dadku ay islay doonaan? Ileen waxaa imaan doonta sadbursi, waxaa imaan doona in qole u aragta in laga badsaday, waxaa imaan doonta in dadku maaragtay muxuu ahay deegaankii laga soo saaray ay dhahaan annagoosan naga badnayn, cid kale wax ka sii mayno, annagaa xaq u leh. Waxaasoo dhan ayadoo hadda Soomaali qabiil iyo qabyaalad isku laynee oo maaragtay muxuu waxba isku ogoleen oo siyaasaddiiba aan ka heshiin oo kuraastii iyo maaragtay xilalkii ay ka jiraan cadaalad darro, soo tanna kama sii darnaa karto. Marka bal waxayna isla daawana madaxweynaha oo arrintaasi mar wax laga weydiiyey ka hadlayay oo dhahay haddii Soomaaliya oo saan ah sidaa lasoo saaro dhibaataa ka imaan karto, ama inay isku layso oo isku disho, ama in dal ajnabi oo hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhaco, cabsidaasaan hayso. Marka laakiin guud ahaan Soomaaliya shidaal soo saarataa waan ku faraxsannahay waana rabnaa, ayuu yidhi madaxweynaha mar su-aal la weydiiyey xilli oo ku jiray campaign. Marka wax yar aan isla daawano mataqaanaa waraysigaas madaxweynaha hadalladiisi iyo sida u qeexay, aan waxay isla daawano. Sharaxaadda iyo faahfaahinta kale waan iskaga soo noqon doonaa, waa tana isla daawano.
Arrimahan batroolka, in dalku batrool leeyahayna waa ilaa xad waxbaan ka ognahay. In dalka batrool loo soo saarana waa jecelnahay, oo dadkan Soomaaliyeed fakriga iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku jiraan inay ka baxaan waa rabnaa. Laakiin batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa. Annaga walwalka cabsidaan qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay. Maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga, organize garaynaya, ee dhigaya waxa meesha ka dhacayo ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku irahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido iyo Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa.
Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirireyno, lianna waxa uu leeyahay batroolku nidaam caalami ah oo adduunyada dalalka batroolka loo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwa si fiican ugu dhaqmayna way ka faa'iideen, kuwa si fiican ugu dhaqmi waayna problem iyo dagaal iyo colaad iyo burbur hor leh yay ka qaadeen. Annaga marka walwalka aan qabno waa labadaas: amaa dadkan berri la dhacaa, ama annaga dhexdeena oo problem una kala qaybiya, colaad ay ka timaadaan, ma ogeen batrool soo saaro. Mathalan, haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira, waa package, hal qaanuun ma aha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliyaa, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay'adow leeyahay oo maxaan ku raha regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxa loo yiraahdo agencies uu leeyahay ma lihin. Company so dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federaal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowlad maaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihiin, ilaa hantidii waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo beri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo rejiimkiisa aanay noo deganayn.
Okay, waad daawateen soo ma? Waa aragtaan madaxweynuhu ka hadlaya arrintaas. Marka hadda su-aasha taan waxay tahay oo madaxweynaha hor taallo: madaxweyne, ma dadkii Soomaaliyeed oo berigaas aad tiri dadku ma heshiin miyaa maanta heshiiyey, oo waxaad leedahay dadku waa heshiiyeen, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Soomaalida joogto waa heshiis, sidaa darteed shidaal waa loo soo saari karaa, wax walwala kama jiro, anigaana damaanad qaaday, taas anaa ballan qaaday, miyaadna leedahay? Jawaabta su-aashaas madaxweynaha u daynaynaa, asaan ka war sugaynaa, maadaama horey hadalkaas oo u sheegay oo yidhi hadda kuma haboono. Maanta marka asaa haddana yidhi shidaalkaa la soo saaraa oo ma taqaannaa markabka waa yimid. Marka madaxweynahan ka rabnaa jawaabta ah dadka Soomaaliya inay heshiis yihiin oo ay ku heshiiyeen in shidaal ay soo saartaan, faa'iidada 5-ta percentage ay qaataan. Madaxweynaha su-aasha jawaabteeda u daynaynaa. Intaa kadib, asxaabay, dadka Soomaaliyeed walaac ayay ka muujinayaan shidaalkan iyo kambaniga Turkiga ama guud ahaan Turkiga. Marka adduunka ma ka jirtaa in dal ajnabi oo u maamulo shidaal qaarkoodna dhibaato ay la kulmaan? Ha, way dhacdaa. Walaaca dadka Soomaaliya ay qabaan hore u dhaceen oo dowlado badan ay ku dhaceen. Waxaa kamid ah Iiraan, dowladda la yiraahdo. Waad hadda ogtihiin inay dagaal kula jirto Maraykanka iyo Yuhuudda. Qarnigii 20aad waxaa Iiraan shidaalkeedii maamulayay kambani Ingiriis ah. Waxaa dhacda marka in Iiraan ay dareentay in shidaalka faa'iido yar laga siiyo, faa'iido badanna ay shirkadaas qaadato Ingiriiska, dibaddana ay u qaadato oo runtii la dhoofsado. Iiraan dadkeedu waa fahmeen, siyaasiyiintu waa fahmeen, waxay sameeyeen kacdoono, abaabula la bilaabay. Waxaa dhacda marka 51-dii, 1951-dii, madax mataqan ra'iisul wasaarahoodii Maxamed Almaqsid ninkii la dhihi jiray ayaa waxaa isku dayay inuu qarameeyo. 53-diina waa uu qarameeyey runtii. Kambanigii shidaalkana saas ayaa runtii tartiib tartiib lagala wareegay. Waxaa sidoo kale hadda ka hor ay saas oo kale ka dhacday waddankan maaragtay muxuu ahay la yihahdo Nigeria. Aad ogtihiin inuu yahay wadamada Africa ugu hodansan, ugu qanisan dhanka shidaalka. Saasoo kale shirkado maamulayay oo Ingiriis ah iyo kuwa la yiraahdo maaragtay muxuu ahaay Energy muxuu ahaay iyo Auto Exxon Mobil kuwa la yiraahdo ayaa maamulaya shidaalka dalkaas, gobolka khaasatan Niger Delta. Waxay fahmeen dadkii iyo shirkadihii ajnabiga ahay faa'iidadii runtii u badan ay ka qaateen oo dadka ay faqri yihiin, waxna aanan soo gelin. Haddana saasay tahay, percentage yarka ah ay helayeen haddana lagu sii farageliyey oo shirkadihiiba ay qaadanayaan faa'iidada, inta kalena ay dhoofsanayaan. Waxay keentay iyadana isku dhac iyo ma taqaannaa foodo iyo ilaa maanta dalka inuu dadkiisi faqri ay yihiin ood ogtihiin dhibaatada haysato. Libya saasoo kale, Mucamar Qadaafi saasoo kale waxaa u maamulayay Exxon Mobil iyo maaragtay muxuu ahaay Chevron iyo maaragtay muxuu ahaay shirkaddii Conoco ayaa u maamulayay shidaalka. Ayagana waxay sameeyeen faa'iidada ugu badan. Khadaafi wuxuu isku dayay marka inuu qarameeyo, wuuna qarameeyey.
Kadib markii uu qarameeyey oo shidaalka hoos keenay dadka Liibiyaanka, faa'iido badan ay heleen aad ogtihiin. Xataa nidaam ka casirsan, welfare ka casirsan reer galbeedka, oo qofka Liibiyaanka in asagoo guriisa jiifo bangi loo furo, akoon la siiyo, lacag loogu shubo, baabuur iyo guryo la siiyo, beero loo sameeyo, ceelo loo qoday, dadku ay nolol fiican haystaan, Khadaafina ku faraxsan yihiin. Waa ti la weeraro la yiri Khadaafi nidaamka oo keenay xataa nidaamka annaga aan haysano oo reer galbeedka sax ma aha. Welfareka ama ciirta dadku ay siiyaan xataa aan siina xataa wax ka bedelan ayuu siiyey dadkii. Wuxuu ka dhigay maaragtay waxaa nolol dhammaystiran oo siiyey. Darteed ma aqbali karno ninkan wax oo soo wado iyo Africa qorshaha uu ka damacsan yahay. Dabcan guud ahaan Africana wuxuu la rabay common market inay yeelato, suuq guud oo xor ah, lacag common currency, hal lacag oo Africa oo dhan ka dhexayso, iyo inay Africa gaarto isu filaasho, free trade oo within the continent ah, ganacsi xor oo qaaradda dhexdeeda. Adiga ujeedooyin badan oo runtii Africa oo Pan Africanism oo waday, laakiin waa laga hor yimid waana la shirqoolay, saasaana runtii lagu qaarijiyey. Ciraaqna waad ogtiin wixii ka dhacay arrinta shidaalka darteed. Marka waddankan Equatorial Guinea, waddan yar ah, saasoo kale asne shirkaddan ExxonMobil iyo mataqaanaa Total Energies shirkadda la yiraahdo ayaa maamuleysay. Waxay ogaadeen faa'iidada ugu badan in ajnabiga ay qaadanayo. Marka kacdoonaha ka dhashay South Sudan, markii ay Suudaan kala go'do waad ogtihiin, shidaalkii faa'iidada iyadaa la go'day. Haddana saasay tahay waxaa ka faa'iidaysto shirkado Chinese ah oo faa'iidada u badan qaato. Maantana dadkeeda waa ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin iyo heerka nolosha ay ka joogaan. Marka guud ahaan arrimahan way dhacaan oo dowlado badan ay ku dhaceen, qaarkood waa iska gaareen oo way ay qarameeyeen shidaalkoodii, ayagana dib u hantay, ula wareegay maamulkiisii iyo faa'iidadiisii, faa'iidada u badan way ka qaataan. Maanta marka adduunka shirkadaha waxay ku dadaalaan, aan dhehe dowladaha waxay ku dadaalaan in ayaga shidaalkooda marka company ay la heshiinayaan siyaasad cad iyo heshiis adag ay qortaan. Markay qortaan heshiis adagna, kadibna ay runtii heshiiskaas contractiga la galay inay kula xisaabtamaan, faa'iidada u badan ay qaataan. Muddo markay socoto heshiiskaasna inay qarameeyaan shidaalkooda si ay dib u hantaan maamulidda iyo la socodka iyo faa'iidada shidaalka dalkooda kasoo baxayso. Annaga marka shacabka Soomaali haddaan nahay, horena waan kugu sheegay xalay, haddana waan ku celinaa, shaki iyo walwal kama qabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa faa'iidada shidaalka kasoo baxda inay qaataan ama ay musuqmaasuqaan. Taas aniga walwal iyo shaki kama qabo inay dhaceyso saas, inay sameynayaan saas micnaha ma sameynayaan oo faa'iidada kasoo baxdo inay dadka wax ka siiyaan way rabaan oo hanaan sax ay u maraan. Laakiin midda meesha taagana waxay tahay isweydiinta mudan dadka Soomaaliyeed inay isweydiinayaan: qandaraaskan ama contractigan la galay ee heshiiskan la galay u dhexeeya Turkiga iyo Soomaalida, contracti agreementigii la galay ma hayno shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, baarlamaankiina ma haynay leeyihiin oo caddeynna ma tusi karaan. Madaxweynaha ayaa hayo sida la sheegayo iyo guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa si public ah inuu noo tuso oo yidhahdo: "Waa kuwaana heshiiskii aan galnay Turkiga iyo annaga, qodobadii waa kuwaana annaga aan ku heshiinay." Cid kastaaba qodobadana laga rabaa waajib ka saaran inay dhaqan geliso, ciddii ku xadgudubtana waa lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaalida ogaada, haddii annaga aan jebino iyo haddii Turkiga ay jebiyaan, qof qolo walba cawaaqibka iyo natiijada ay helayso waa tana, faa'iidadiisa loo qaybsanaya waa tana. Qandaraaskan ama heshiiskan contracting ilaa intoo soconaa, 10 years, 20 years miyo Turkiga noo sii maamulaya shidaalkeena oo faa'iidadii qaadanaya, maadaama ay qarash galsheen oo production costiga ay galsheen, inta ay kasoo ceshanayaan kadib maxay yeelanayaan percentage ah, mase bannaankay naga marayaan, annaga miyaa madax bannaanaanayno? Waxaasoo dhan ayaa laga rabaa oo written ah, ileen war magaalo warqadoo ku yaalaha la yidhi, wixii oo qoran madaxweynaha inuuna soo hordhigo, dadka Soomaaliya soo hordhigo, si ay ugu shaafowaan, ugu qancaan at least xataa, maadaama hadda qalad la galay oo ah dadkiina heshiis ahayn in shidaalkii lagu dhaqaaqay soo saaristiisii ama qodistiisii. Marka taas haddii at least xataa dadka Soomaaliya arkaan heshiisyadii iyo contractigii la galay oo qeexan oo qof walbaaba nuqul copy oo ka helo, waxay keenaya xataa dadku inay ku qancaan, in xataa su'aalaha badnaay oo la isweydiinayo ay yaraadaan hadhow. Ileen waxaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo tiisi ay timaado oo dhinto, dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay meel u raacaan heshiiskan yaqaanaan. Maxaa yeelay haddii madaxweynaha keliya og yahay ama guddoomiyaha baarlamaanka bis og yahay, hadday meesha ka baxaan berri waxaa ku khasbanaanaya Turkiga hadduu ku yidhahdo 50 years aa la ii saxiixay, inuu kula joogo 50 years oo qaato faa'iidada. Dowladahan hadda Iiraan aan sheegayo, Libya, muxuu ahaay, Chad, Equatorial Guinea, maaragtay, muxuu ahaay, South Sudan, waxaa ku dhacay Ciraaq, saasay ahaayeen. Dowladaha qaarkood shirkadihii contractiga la galay markii muddo contractigoodii inta la dhaafay, waxaa la arkay ayagoo weli sii socdo, iska sii guranaya faa'iidada, weliba percentage-ka ay ku heshiiyeen kow ayay sii guranayeen. Waxaa la yidhi see ku dhacda, sax ma ahan heshiiska aan la gasheen wuxuu ahaa, siyaasiyiina ka daba tageen. Waxaa la yidhi heshiiska aan la gasheen wuxuu ahaa boqolkiiba intaas inaad qaadataan, maadaama qarash idinka galay.
Faa'iidada markay dhamaato idin soo noqoto, qarashka idinka galan boqolkiiba intaas inaad qaadataan, laakiin weli waxaad taagantihiin laa yidhi meesha aad ka bilowday inaad taagantihiin. That means marka dadkii khayraadkiisiyaa boobaysiin iyo dalkii khataraad ku tihiin. Saas darteed waxaa la keenay marka siyaasado waxay keeneen in la qarameeyo oo heshiiskii la qarameeyo, shidaalkii la qarameeyo, si dowladda u hanato maamulkiisii iyo faa'iidada shirkadda ay qaadanayso loola socdo, dabagal u jiro, isla xisaabtan u jiro. Marka taas waa midda dadka Soomaaliyeed dalbanayaan, madaxweynaha laga rabo. Waxaan se rajeynaa in madaxweynaha uu samayn doono oo arrintaas ee maaragta waxaa ahay hirgeli doono, si shakiga iyo madmadowga meesha uga baxo. Haddii kale waxay keenay in kala is-aaminaadu ay ma taqaannaa sii adkaato, kala shakiga sii bato, dhibaatadu ay badato. Turkina hadhow haddii say rabaan ay yeelaan, dadka Soomaaliyeedna hadhow ay ku khasbanaadaan Turkiga siyaasadiisa iyo wax uu la yimaado. Ileen heshiisaa lala galo taagan yahay anaga, dadkuna ma oga heshiiska meesha loola galay, caddeymihii iyo contract agreementigina ma hayaan, draftskii iyo heshiiskaas qoraaladii warqadihii ma hayaan. Ileen war magaal warqadu ku yaalaa la yidhi, caddeymihii la rabaa, evidence dadka in la tuso, media laga sheego, official gazetteka faafinta rasmiga lagu faafiyo la tuso, meel kasta laga helo, arkiifyada dowladda laga helo, wasaaradda arrimaha dibadda laga helo, ma taqaannaa qorsheynta laga helo, qof uu heli karo, xataa baarlamaanka naftigiisa oo ka heli karo pagekiisa, muxuu ahaa arrimaha dibadda websitekeeda oo ka heli karo, qofka oo hadduu u baahdo as a reference inuu heli karo, akhrin karo qodobada ku jiro, consequence ka imaan karo ciddii jibiso, ilaa intee, how long oo this contract is gonna take oo qaadanaa, 10 years, 20 years, waxaasoo dhan, meeqa ceel ayaa la helay, sidee loo fulinaa, hanaankee loo maraa, faa'iidada see noqonee, percentage la qaadanaa, waxaasoo dhan in laisla ogol yahay, laisla ogyahay la rabaa oo dadku ay ka dhergi karaan oo informationkaas full information ay heli karaan. Marka aad aad ma taqaannaa u mahadsantiin asxaabay. Waa arrin muhiim arrintaas in dowladdu ay sameyso, waana ku boorinaa inay sameyso. Maxaa yeelay haddii kala shaki iyo kala fogaasho iyo waxaa imaanayo iyo maaragtay muxuu ahaa isku dhacyada iyo walwalkii dadku hadda ay qabaan inuu sii siyaadaan oo maaragtay muxuu ahaa ay adkaato xataa in hadhow markii la gaaro phaseka hadda phaseka dhamaado wuxuu ahay seismicii surveygii iyo sahmintii, hadda explorationkii la wadaa oo maaragtay muxuu ahay explorationka marka hadda la sameynaya drillingka, waxaa ku xigi doono ma taqaannaa infrastructure developmentigii, nidaamintii, diyaarintii pipelinekii, hanaankii loo marayay, refiningkii, waxaasoo dhan ilaa hadhow ma taqaannaa iibgeyntii iyo marketingkii loo sameeyo. Marka phaseka hadda maadaama oo maraa ay qaadanaya 10 ilaa 15 years soo saaristoo dhammaystiran, waxaasoo dhan marka in hadda laga shaqeeyo dadka Soomaaliya inay dib heshiisiin loo furo si ay u wada heshiiyaan, ay u wada qancaan in shidaalkan ay leeyihiin, faa'iidadan ay qaadanayaan, hadhowna faa'iidada ay saa isku bedeli doonto, faa'iidada u badan Soomaaliya ay heli doonaan hadda, laakiin 5% lagu bilaabayo si Turkiga dhaqaalaha u soo ceshto, kadibna annaga aan 70% qaadanayno, 30%na ayaga qaadanayaan. In lasaa loo sharxo heshiis, dib u heshiisiin loo sameeyo, dadku ay arrintan ay ku heshiiyaan khayraadkooda, cadeymihiina la tuso iyo agreementigii contractigii la galay, si wax walba ay u noqdaan transparent, accountability u jirto, isla xisaabtan iyo daahfurnaan, wax walba shakiga iyo ambiguity iyo madmadowga jirana meesha uga baxaan. Marka taas waa midda aan sheegaya aniga oo runtii dowladaha dhan ay ku dhaqmaan. Turki naftigiisa ku dhaqmay, laba ceel uu leeyahay oo hadda loo qoday oo shidaalka uu ka qaato, 90% uu soo dhoofsadaa, uu soo ma taqaannaa dibadda ku keensadaa, laakiin asiga 10% ayuu soo saartaa shidaalka. Marka labada ceel shirkadaha u qoday xataa contract agreement oo la galay saanoo kale u galay, oo sharci waxaa jira law number ee ma taqaannaa ee 6491 la yiraahdo oo petroleum law ah oo ku jira official gazettekooda laga heli karo, contractyada ay galeen laga heli karo, wasaaradda arrimaha dibadda laga heli karo, oo kambaniyadii usoo saaray ay kula galeen. Qof kastoo shacab oo shacabka Turkiga kamid ahna uu ogyahay maanta referencega oo heli karaa, contract agreementigii la galo oo heli karaa, arrimaha dibadda oo ka helaa, baarlamaankooda oo ka helaa, wuxuu ka helaa ma taqaannaa qorsheyntooda, wuxuu ka helaa wasaarad kasta, institution kasta oo ka helaa, information ministry oo ka helaa, meel kasta oo la dadka Soomaaliyeed saasay u rabaan inay u heli karaan si wax walba ay u noqdaan wax daah furan. Marka asxaabi, haddaa ku cusubtiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara, fiidiyoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga, qaybta hoose commentiga kusoo qora aragtidiina iyo sida in la tahay wax aragtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawataan Runsheeg Media Network. Bye bye.